Xalay ilaa maanta Somaliland waa viral. Wixii warbaahin caalamka ka warami jirtay oo dhani waxaan Somaliland hayn ma hadal hayaan. Waxaa ku jira warbaahinno aan weligood Somaliland afkooda soo marin iyo Afrikaba, hadday ka hadlaana dhif iyo naadir waxay soo dhigi jireen halka u hooseysa, balse Somaliland waxay ku daabaceen headline u sareysa. Waxyaabaha cajiibka waxa weeye, waxaasoo hadalhayna Somaliland $1 kamay bixin, balse duniyadan isdhalanrogaysa ee sii badweynta u kacsan iyo awoodaan isriixriixaya ayaa Somaliland fadhiga ugu adeegay iyadoo halkaas ka fadhida. Kadib markii madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan uu helay xogo odhanaya Ethiopia iyo Imaaraadka ayaa aqoonsanaya Somaliland, naf xarbigii wuxuu isku sii daayay Imaaraadka. Balse Maxamed bin Zaayid uu ogaa inaan wax kale kala hadlayno, ges buu siiyey. Uu ka cudur daartay inuu la kulmo Erdogan. Isla habeennimadii ku xigtay wuxuu isku sii daayay Addis Ababa. Abiy Axmed buu la kulmay isagoo baryootamaya. 2dii bilood u dambeysay saddex jeer buu Erdogan ka hadlay Somaliland, isagoo 10kii sano u dambeysay afkiisa aan hal mar soo marin Somaliland. Waxaasuna waxaa keenaya inuu arkay inay Somaliland aqoonsigeedu dibadda yaallo, sidoo kale in board laga kareeyey Soomaaliya oo ku tiri dhul baan ku siinay, biyaan ku siinay. Weliba isagu biyuhu doonaya waa biyaha Baabulmandab. Wuxuu aaminsanaa haddii Xasan Sheekh kuu saxeexo badda Soomaaliya ilaa iyo waxaad tegi kartaa Baabulmandab, waayo biyaha Indian Oceanka isagoo waxba kuma falayo. Waxay ku noqotay uqaadan waa, waayo sababta Soomaaliya ula heshiiyey keliya waxay inuu helo Baabulmandab. Wuxuu isla Xasan Sheekh maadaama kuu saxeexay uu haysto leesanka sharciyadda Soomaaliya, Baabulmandab adigaa ka taliya. Hal maalin ka bacdi aqoonsigii Somaliland, khudbaday isaga iyo madaxweynaha Soomaaliya ku wada qabteen Ankara uu kibirsanaa, wuxuu lahaa ma aqbalayno aqoonsiga Somaliland. Mar labaad usbuucii hore wuxuu tegay Sacuudiga, isaga iyo Maxamed bin Salmaan ayaa waxay si wada jir u diideen aqoonsiga Somaliland. Mar saddexaad khudbadda uu ka jeediyey Masar wuxuu yidhi ma aqbalayno aqoonsiga Somaliland. Balse ugu dambeyn markuu Addis Ababa yimid uu baryootamaya. Balse ugu dambeyn markuu Addis Ababa soo gaadhay waxaa ka muuqata inuu soo quustay, inuu ogaaday inaan Soomaaliya waxba ka qaadi karin Somaliland, sidoo kale inuu ogaaday Somaliland inay xulafo waaweyn haysato. Hadda wuu baryootamaya. Hadda wuxuu iska dhigayaa nin waayeela oo talo soo jeedinaya. Ugu dambeyn Somaliland way guulaysatay. Fadlan videoga share garee, akoonkuna soo follow garee. Thank you so much.